Haddii annaga dib wax noo sii weydiisa ka hor, iyadaan ka rabnaa wax ayagii wixii baabi'iyey, iyadoo inay keentaan ka doonayna.
Inay ilaahay raajicuun. Horta hawl adag baa meeshan ka dhacday. Waxa ka dhacayna wax sahlan maaha. Anigu waxaan ahay maamulkii shaqaalaha meeshan baan ahay. Waa saddex xarumood weeyaan. Waa xaruntii ugu weyneed meesha gubatay. Marka maxay ahayd aanay hantida xaan ku baabaaday waa ugu yaraan $300,000 weeyaan, oo hadday ugu yar tahay. Hantida meesha taale waxay ahayd hurdooyinkii waaweynaa ee qaaliga oo iska wada garanaya Turkiga ahaa. Halkan waxaan ku sameynaynay hurdooyinka waaweyn ayaan halkan ku sameynay oo rag injineeraa jooga ajaaniba.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa maalin dhoweyd aroor hore gubatay magaalada Borame, gobolka Awdal, warshad samaysa qalabka hurdada, fadhiga iyo xafiisyada. Warshadan oo dhannayd 40 mitir dhararka, 25 ballaca. Warshadan waxaa lahaa mulkiilaha xaaskiisa iyo isaga oo ah Cabdilaahi Yuusuf Aare iyo Marwe Safiya Tusma. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, dhacdadan oo ilaa imika aan la caddaynin sababihii awdabku u qabsaday, waxaa waraysi bixiyey odayga Safiya Tusmo oo sheegay dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay kala kulmayaan gobolka Awdal maamulka Somaliland. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, kelmadda dulmi layidhaah waxa ay leedahay laba macno oo ah xadgudub iyo gardarro, iyadoo aynu arkayno hantidoodii oo baaba'day oo ahayd maamulka Somaliland, maamulka gobolka Awdal, debdemiska iyo boolisku inay dhaqaalaha dhan oo uu sheegay maamulaha shirkaddu lacag dhan $300,000 inay ku baaba'day, ahayd inay baabaadiyaan, in laga hayo debdemiskii biyo la'aan oo aanay biyo wadan, dadkii gurmadka u ahaana loo diiday. Waxaa hadda halkaa inooga cad in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay noqdaan garsoore, dulmigana Ilaahay aan u jeclayn. Maamulka Somaliland aan ugu baaqayno dadkaasi inay yihiin dad shacabkii bixinaya tagaska, xaqna u leeyihiin magdhow in dowladdu ay bixiso lacagtaa 300,000 ee dollar. Waxaan maalmahan baadhitaan ku jirnay dabkan iyo wixii ka dambeeyey, laakiin waxa soo ifbaxaya, waxaad maqlayseen odayga Safiya Tusmo Cabdilaahi Yuusuf Aare oo sheegaya taliyaha sirdoonka gobolka Awdal waa nin reer Awdal ah, waa ina Cabdilaahi Fiqle. Ina Cabdilaahi Fiqle waa taliyaha sirdoonka gobolka Awdal oo aad maqlayseen waraysigii. Waxaan shacabka la wadaagaynaa Somaliland in shacabkaasi aad ogtihiin xildhibaankiisiina xidhan yahay, in au dulmi baahsanay meel walba ka jiro, laakiin aad arkaysaan sida shacabku u cabanayo oo shacabkii Awdal uu kacsan yahay. Waxaa intaa inoo dheer oo maanta isna hadlay xildhibaan ka mid a xildhibaanada Somaliland ee gobolka Awdal oo sheegay Soomaali dhammaan way ishubaysay, ree Awdal haddaydin nabad doonaysaa buu yidhi. Mahmaadii Ingiriiska ahayd, "If you wanna be a peace, be prepared for a war." Dadku in uu ishubeeyo, uu dagaal u diyaar garoobo wey haddaad nabad doonayso. Waa maahmaada xildhibaan ka soo jeeda gobolka Awdal uu la hadlay shacabkii. Haddaba dadka dhammaan meel walba ka dhegaysanaya, waxaan ognahay Somaliland Inay ku jirto political crisis. Haddaba dadkan waxaa hantidaa baaba'day inta badan la karayay in la badbaadiyo. Hadallada intaa u dheerna ay tahay tacaddi xaaskaagii oo gobolka Awdal u dhalatay inaad ka saarto, iyo terrorist fara badan oo shacabka dadkiisa kala duwan haysta. Ood ogtiin xildhibaankii ilaa imikadaa xaqdarre uu ku xidhan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayna in Somaliland maanta ay arkayso in lagu tuntay sharcigii iyo kala dambayntii, xildhibaanadii oo qaylinaya oo la sharciga ah la raaco, iyo maamulka Somaliland madaxweynaha Muuse Biixi oo aan dheg iyo jalaq u siinayn, shacabkii oo jahawareer siyaasadeed ku dhacay. Waxaan ummadda la wadaagaynaa wixii gadaal ka soo kordhaa in aan idin la socodsiin doono, laakiin Somaliland ku jirto political crisis ah, khatar inay ku dhacdo collapse, qabiiladuna ay noqdaan qabiilo mid walba hubaysan, halkii laga baxay 1991kiina in cagta ay saarto saansaanteedii. Ilaahay inuu ka dhigo aan filayna inuuna ka yeelin arrinta noocaya, laakiin uu Ilaahay nabad ka dhigo aanu Ilaahay ka rajaynayno. Laakiin saansaanta muuqata ay tahay saansaantii dictatornimada iyo maamulkii Siyaad Barre wixii uu ku baxay ee uu ku baaba'ay. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, maahmaahbaa waxay ahayd Soomaaliyeed: "Baadida ninbaa kula dayday, daalna kaa badine, oo aan doonahayn in aad heshaan daa'in abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoo waxu dahsooni aan jirin." Dadka barnaamijka dhegaysanaya hadda gobolka Awdal marka aan la hadlo, waxaa la iigu jawaabaa waa la isa soo gaadhay. Fikirkii aan qabnay ee ku saabsanaa dulmiga in la caddeeyo, maalinba maalinta ka madabaysay bedel baa socda. Shacabkana waxaan filaynaa in hal mar gacanta Ilaahay u kaagaan oo ah dulmiga madluumka Ilaahayna ducadiisa aqbalo, ana rajaynayno in laga bixi doono. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canal TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame. Somali Canal TV waa anigoo Tafaqtira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.